Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aan soo dhoweynaynaa waftiga ballaadhan ee walaalaheena Kenya nooga yimi, saaxiibadeen ee uu hogaaminaya Majority Leader Aadan Barre Ducaale iyo senataro iyo MP-yada kale oo ku jiro Mr Yuusuf Xaaji. Waxaan leeyahay waan idinka mahad celinaynaa maanta inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan caleemasaarka ah oo aad naga timaadaan. Waxaad cid walba kaga dhowdihiin ood kaga sukaysaan wiilashiinnii baa ah kuwa dhiiggooda ku bixiyey meeshaan taariikhda ku lahaa. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay booqashadiinna iyo inaad maanta noo timaadaan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, annagoo aada ugu faraxsan ka soo qaybgalkiinna iyo ixtiraamka iyo xushmadda aad noogu haysaan aad noogu timaadeen.
Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Waxaan u imaanay inaugurationkii Madaxweyne Axmed Madoobe, anigoo iyo xildhibaaniin iyo senatare mathalayaan baarlamaanka iyo dowladda Kenya. Marka ugu horreysana ma aho, waqtigii hore oo la caleema saarayana waan joognay meeshan. Waxaana wadnaa fariin inay Jubbaland ay noolaato, ay jirto, inay Soomaali weyn ay jirto, inay dowladda federaalka iyo dowladaha goboleedka kudii ay ka shaqeeyaan sidii nabadgelye iyo xasilooni looga heli lahaa waddanka Soomaaliya iyo Jubba. Jubba annaka waxay noo tahay muhiim xagga nabadgelyada ama national security-ga interestka waddanka Kenya. Ciidamaa naga joogaan oo qayb ka ah ciidamada AMISOM. Marka Jubba iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo Kenya waxa weeye gobol iyo wadan, laba wadan oo isku baahan. Marka waxaan leenahay madaxweyne, adigana waxaan leenahay congratulations doorashadii aad ku guuleysatay. Marka reer Jubbalandna waxaan leenahay waddankiina dib u dhisa, qaybna ka noqda waddanka Soomaaliya iyo dowladda kale ee federaalka ee Soomaaliya.